Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qofka barnaamijka daadiinaya waa anigoo ah Sheekha Yar. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamij xasaasi iga soo gaadhay magaalada Hargeysa, Isaaqiyoo laba u kala jabay iyo waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijka intaana gelin, waxaan ku bilaaban doonaa heesteennii Farxaan Xidig. Soo dhawaada. Qof kaste oo soo galaa sii sheergalayo. Caawa waad la yaabaysaa hadalka aan ku hayo, waxyaabo badan ayaad arki doontaa walaalayaal. Waxaan ku hayaa barnaamij kuma dheeraanayo. Lambarku meesha saaru ku qoranyaya, qof kastana uu ka qayb qaadanaya, qof kasta oo doonaya uu ka qayb qaadanaya. Hadalka aan kuu sheegaya faham walaal. Qof kasta uu ka qayb qaadanaya oo doonaya inuu ka qayb galo, lambarka hoose xagga hoose uu ku qoranya. Waxaad nagala socon kartaa YouTube-ka aan ku leenahay TV-ga Rays Hotel iyo meesha hadda aad naga daawanaysa TV-ga Rays Hotel, intaba waad nagala socon kartaa. Soo dhawaada. Barnaamijka waxay baan ku jirnaa. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastana uu ka qayb qaadanaya. Lambarkuna wuxuu ku qoran yahay hoosta. Ku dhayaa haddaad maqlaysiin haas iisoo qora walaalayaal. Haa, haddaad imaqlaysiin haa iisoo qora. Salaamu calaykum. Canab Faarax baa ugu horeysa Gallaydh. Wacalaykum assalaam Faaduma Kuwiin. Intaasaan arkaya. Waxaan kaloo arkaya Cabdiraxmaan Binu Ismaaciil. Saaxiib, aad baan ku salaam. Soo dhawaada dhammaan dadka sharafta leh ee karaamada leh. Hal daqiiqa qofka qof kasta magaciisa sheegaya. Cabdiqaadir Xasan Sheekh Cige Shaqale, isagu waa nimanka ugu tirsanba meesha. Soo dhawaada. Okay, waad mahadsan tahay Faadumo, Faadumo Kuwiin, waad mahadsan tahay gabadha quruxleyda, aad baan ku salaamay walaalayaal. Soo dhawaada. Waxaan ku hayaa barnaamij caawa xasaasiya. Qof kasta lambarka wuxuu ka qayb qaadanayaa lambarka meesha ku qoran. Barnaamijka caawan soo koobaya walaalayaal. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsantahay saaxib. Welcome baraada gan jiriyo. Cabdiqaadir, aad baan ku salaam saaxib. Dadkii sharafta lahaa waa kuwa walaaliya, dadka meesha ku xidhan mar kasta sharaf iyo karaamay mudayin walaalayaal. In magacantooda aan sheegno sharaf iyo karaamay mudayin. Aad baad u mahadsan tahay. Waaye aa Cabdi Ibraahim Caruba soo diray kow. Barnaamijkaan galaynaa. Barnaamijkaan la soo baxay suga. Heestaas markaa dhimata barnaamijkaan galayaa. Doodana caawa qof kasta uu ka qayb qaadanaya. Qof kasta waxaan ka codsanaya inuu sii sheergareeyo walaalayaal. Ku dhisnaa qof caleeg ani ninkaas fanaan wallahi, Farxaan Xidig fanaan jira. Noolow saaxib, noolow. Ina lillahi, fanaan iyo bar wallah. Okay, barnaamijkaan galaya waaya. Dooda caawa, Farmaajo oo guri uu iibiyey Coldoon.
Dhakafaar. Guri buu u gaday, cajiib. Idhib dhagaha, idhib dhagaha, idhib. Ha, hees markaa dhawata barnaamijkan galaynaa. Cabdiraxmaan, aad baan ku salaam kal iyo laab. Hees soo dhammaato barnaamijkan galaya caawa. Qof kastana waan soo qabanaya, qof kastana lambarka wuxuu kaga qayb qaadanayaa meesha. Adaan kugu dhadhabaya ah. Beyjka uu qaado Farxaan Xidig, eeg Kaltuumbacado beyjkeega. Bal Ilaah ma kugu dhasha, waa qarni. Ku dhaqnaa qof caleyk. Anu walaalayaal heesihii horaan dhegaystaa, heesaa ciyaalka dambe ay ku ciyaareen ma dhegaysta walaalayaal. Fanaankan ugu qaalisan ee ka soo jeeda beesha Gadabuursi, nasab nasab dhalay weeyaan ninkan Farxaan Xidig. Hadda waa xildhibaan u tartamaya golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war soo saara ninka, soo saara ninka. Haddaad soo saari weydiin, karbaashkiina iyo caydiinna meeshanaad ka qaadanaysa. Haddaad soo saari weydiin, karbaashkiina iyo caydiinna meeshaanaad ka qaadanaysa. Qabiilka ugu liitaa laynaga dhigo wallaahi. Iminka qabiilka waxaad tihiin aqoonta leh. Waa kan. Heesaas markaa dhawta barnaamijkan galaya. Idhib. Yurub quruxdii waa soo gashay. Yurub, aad baan kuu salaamay. Soo dhawaada. Qof kasta waxaan ka codsanayaa YouTube-ka TV-ga Rays Hotel ha saara subscribe, ha saara. Waa haddii aad daacad tahay weeyaan. Welcome walaal macaan Canab, wallaahi gabar qaaliya weeyaan, qurxuley. Aad baan ku salaamo walaal, sharaf iyo karaamo ku noolo. Waa kan, u fiirs. Waan ku soo noqonayna Farxaneed. Intaa nagu daa, intaa igu daa. Of caleyk, of caleyk, of caleyk, of caleyk. Okay, waa yahay. Canab Faarax, sharaf iyo karaamo ku noolow. Aad baan kuu salaamay, si gooniyaan kuu salaamay. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, waxaan doonayaa barnaamij la yaab leh oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, Isaaqii oo laba u kala jabay. Isaaqu waxay isku haystaan ayaan doonayaa. Farmaajo oo saaka soo saaray deg deg guri uga iibiyey Coldoon, isagana waa nii hayaa warbixin. 50,000 guri gaadhaya, $50,000 ayuu uga gaday dalka Turkiga. Wuxuuna u ballan qaaday jeelka marka uu ka soo baxo in isagiyo qoyskiisu ay ku raaxaysan doonaan dalka Turkiga, uuna ka kaxayn doono Somaliland. Okay, waxaan inii hayaa xalay ceeb baa ka dhacday magaalada Hargeysa oona Soomaalidu ogeyn, laakiin annaku aan ognahay, il gooniyana aanu leenahay, dad badan oo la shaqeeyana annakuna aan la shaqaynaa. Kolleyba anaan iga qaban doono lambarka walaalayaal, yarsuga waxay barnaamijkan galo. Coldoon waxaa la doonayey in loo dhiibo. Horta Hargeysa la keenay, inta Burco laga soo qaaday jeelka Madheera, isagoo qufulan, inta gaadhi qufulan lagu soo kaxaystay ayaa la keenay magaalada Hargeysa. Waxaa la doonayey in Etoobiya loo tallaabiyo. Kabacdi waxaa saxeexay warqadda Muuse Biixi Cabdi baa saxeexay warqadda lagu qaadayo Cabdimaalig Muuse Coldoon Etoobiya loogu gudbinayo. Maaha wallaahi been, waa wax xaqiiqa weeyaan oona been indhaha iska tirin. Haddaba Inta badan Muuse Biixi wuxuu amray in ninkan dalka laga saaro, Itoobiyana gacanta loo geliyo. Haddaba odayaal ka socda beesha Habar Yoonis, weliba Muuse Cabdalayaasha ragga la yidhaahdo Habar Yoonistu, Habar Yoonista si gooniya loo cadaabaa, inkastoo Habar Yoonistu ay tahay qabiil badan, laakiin iyo nimanka waxa ka cadcad la yidhaahdo Habar Jeclaa ka yar cadcad, iyo nimanka la yidhaahdo, inkastoo nimanka la yidhaahdo Arabkuna ay dagaal badan yihin, laakiin qabiil yar ay yihiin. Laakiin nimankaas haka haddii qof iyaga ka xmid laga xidho ama laga qabto, markiiba way kacaan, ama jeelkay burburiyaan ama qof bay qaataan, waxyaaba badan bay sameeyaan. Waad arkaysa ninka Habar Jeclo inta badan iyagoo dhulka ka caytamayo Muuse Bixi, si uu doono u caayo ayuuna qabanayn Muuse Bixi, laakiin Habar Yoonista uu u jilcay, Habar Yoonista way cadaabaan. Okay, waxaan doonayaa Isaaqa laftigiisii ayaa kala jabay. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon Ilaahay ayaa jeclaa oo ka badbaadiyey. Xalay waxaa la doonayay in la qaado oo loo qaado dalka Etoobiya. Diyaarna waxa ahaa ciidanka la yidhaahdo RRU du inay ka qaadaan magaalada Hargeysa, ayna u tallaabiyaan xuduudda, ciidanka Itoobiyana ay kula wareegaan. U fiirsada haddaba, ninka Ilaahay shimbir buu usoo diray, wuxuuna u soo diray Ilaahay markuu Ilaahay wax kaa badbaadinaya ama Ilaahay dadkuu soo diro, waa qof barakaysan ninkaasi inuu yahay. Xalin baan ogaado, wallaahi inaana been ii sheegin, oo ducada Soomaalidu ay uu helay ninkaas xalayn baan ogaaday. Haddaba ninkani inta badan bilnasiib dadkoo dhan, Soomaali oo dhan siday u dhan tahay ayaa ninkan u ducaysay, yar iyo weyn. Haddaba ninkan ducadii macal sheekhta u duceeyeen xalay buu helay. Waa nin karaamaysan ninkaas, walaalayaal, wallaahi inaana been ii sheegin, waa nin karaamaysan. Haddaba xalay waxaa la doonaya isagoo qufulan in la qaado, sidii berigii loo dhiibay ninkii Qalbi Dhagax ee diyaaradda laga saaray magaalada Muqdisho, ay ka dambeeyeen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay ka dambeeyeen. Ilaa xilligana weli uu Farmaajo una raaligelin siin, laakiin Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyre uu siiyey raaligelin dembigii ay ka galeen ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax oo Etoobiya gacanta laga geliyey, laakiin maanta Ilaahay uu xor ka dhigay. Bal u fiirsada, ninkaasi Etoobiya qaabkii loogu dhiibay ayaa la doonaya xalay in loogu tabiyo airportka. Bilnasiib u fiirsada, airportka isagoo loo soo wado ninka Ciro la yidhaahdo ee xisbiga Waddani iyo odayaal ka mid a Habar Yoonista ayaa Muuse Biixi isla markiiba ku war helay in la qaado la doonaya saqda dhexe, dadku marka ay seexdaan oo kale, sababto dadku haddii kale way banaanbaxayaan oo dad ka soo horjeeda jiro jecel baa jira. Haddaba Muuse Biixi isagoo weji ka samaysanaya dumarkii ooyayey ee hablahoogu ay dhiganayeen iskuulka ee lahaa "Wallaahi inaan cafine, wallaahi baanan cafine", dumarka dhammaan ka soo jeeda Habar Awal ay si gooniya u eegtaan, Habar Yoonis ay si gooniya u cadaabaan, ay iyagu doonayeen ninkan laba mid bay ku yidhaahdeen: in ninkan lanoo dilo oo tiirka lanoo geeyo, iyo ninkan in Etoobiya loo geeyo, waddankaba laga saaro. Waa la isku diiday. Haddaba Isaaqa laftigiisii baa kala jabay oo yidhi taa waxaan ka naqaanaa dhimashaan ka naqaanaa. Etoobiya qofka loo dhiibo dib damba uma soo laabto, laakiin qofkuu Ilaahay ka badbaadiyo dib buu soo laabta. Ilaahay dilaa dhinta hore loo yidhi, waa Soomaalidin walaalayaal. Haddaba ninkan xalay uu ka badbaaday, ninkaa xalay jaanis buu Ilaahay maalin kale ayaa ninkaa loo dhigtay. Ninkan haddaba Coldoon dadkii soo qoray free soo qori jiray, "Coldoon ha la soo daayo, ninkaasi gar buu ka hadlay, wallaahi waa daacad." Ilaahay xalay ayuu u rumeeyey ummaddii intii leekay 15-kii milyan ee Soomaalidii ee ninka u kacay ee u ooyey, sawirkiisii qaar ay dhigteen, qaar kofarkii ay iska bedeleen sawiraantiisii ay dhigteen, qaar ay taageerayaan, qaar ay u soo baxayaan. Dhammaan Ilaahay xalay ayuu ninka u qoray, ducadiina ka aqbalay ummadda intaa leh. Xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacday abbaaro 11-kii ilaa 12-kii inta u dhaxaysa, Muuse Biixi gacantiisa wuxuu ku saxeexay warqad ah in Etoobiya loo dhiibo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Weliba hadda wuxuu ku sugan yahay jeel ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo niman inta badan iminka isbahaystay oo laba xisbi isku biiray oo isbahaysiga samaystay ayaa idhi: "Waar ceeb bay nagu noqonaysaa, nin quro Habar Yoonis haddaan ka dhex qaadana meesha, ceeb bay nagu noqonaysaa."
Isaaqa laftigiisa dagaalkii soo kala dhex maray Burco waad ogeydeen. Waar mahoog iyo halaag baad inoo geynaysa. Qabiilan badan baa inaga xun. Waad arkaysin meesheenii waxay ku jirtaa, gabagabay ku jirtaa. Waar qabiilo badan baa inaga yaacay. Waar qabiilo badan baa inagu kacsan, sida Dhulbahanta inagu kacsan, Gadabuursi baa inagu kacsan. Waar maad waalantii? Waar maanta haadkaayna cunaya haddaan ina kuslayno waa laynaga faa'iidaysanayaa. Haadkaayna cunaya ninkan laba mid han samayno. Ninkan dalka gudihiisa aan ku xukunno 4 sano ama 2 sano oo dhaqan celina, kabacdina miidiyahan soo fadhiisana odhanno raaligelinta ha bixiyo, ha idhaahdo iskuulka wixii lagu samaynayey waxba kama jirin. Haddaba odayaal ka socda Habar Yoonisa oo cadhaysnaa oo wallaahi yidhi xabadda ka dhacda Somaliland ka dhex dhacda wallaahina bari iyo galbeed saamaynaysa, odayaasha yidhi ee sida dhiiggala u hadlay Habar Yoonis xalay baan ogaaday inay xiniye leeyihiin oy xiniyahooga miiska saarteen xalay. Nimankaasi qabiilka ugu badanna weeyaan, laakiin aad baa loo cadaadiyay, inkastooyna markii Muuse Biixi laftigiisu doorashada uu kaga shubtaa ninka la idhaahdo Ciro uu kaga shubtay mooji waan garan waaye. Habara walama heego inta badan way cadaadiyaan Habar Yoonisar. Nimanka la idhaahdo Garxajis waa niman cadaaba weeyaan, laakiin way cadaadiyaan inta badan. Haddaba xalay hadalkaa inii soo koobo. Soomaalidu hadalka waxay jeceshahay inta mirtidiisa, anna ma doonay inaan kusii dheeraado. Hadal kaloo xiisalana inoo soo socdaa, Farmaajo guri uga iibiye Turkigana, Cabdimaaligna inoo soo socda. Haddaba Muuse Biixi wuxuu ka noqday in ninkaa loo dhiibay Etoobiya, sababtoo ah Somaliland waxaan soo ogaaday ama dadku aan soo indhaindhaynay inay Etoobiya dusha ka ilaashato. Ma odhan karna Somaliland Etoobiya xukunta, laakiin dusha ayay ka ilaashataa. Oo ninka Etoobiya diidan ama fikirkayga la diidan Somaliland waa u dhiibtaa. Waad ogtihi, way u dhiibaan markiiba, way baqaan, haddii kale waa la cadaadinayaa. Qof kastoo Etoobiya ka soo horjeeda Somaliland, ciidanka Etoobiya intay soo dhex galaan iyo qofka ay doonayaan ka dhex qaataan. Hadda waa magaalo iyad u fiirsada, waa magaalo hadda ciidankayga joogaan oo lagu leeya Somaliland baa xukunto ciidankeyga aya. Wallaahi inaana been ii sheegin, Itoobiyaanku soo dhex galaan ay ka dhex qaataan qofka ay doonayaan. Oo kaasi dadkaasi been ha yidhaahdaan, anu hal shaksi baan ahay, waan qaldami karaa, laakiin dadkaasi car ha yidhahdaan waa been. Marka inta dhan inta mar ay dhacday inay ka dhex qaataan dad lama odhan karo kow iyo labo, 100 bay kor u dhaaftay. Xuduudday ka soo gudbaan iyagoo dad eryanaya, way ka dhex qaataan. Dad dhaliilan bay arkayaan, way ka dhex qaataan. Haddaba Somaliland Etoobiya way ilaashataa, waxayna doonaysaa inay danaheeda ku fushato, kabacdina ay markay danteeda ka dhammaysato ay iskaga tegto. Okay, xalay ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa, Ilaahay wuxuu u soo diray ninka la yidhaahdo Coldoon. Wuxuu u soo diray ninka Coldoon la yidhaahdo Ciro ayuu Ilaahay u soo diray oo xalay dul dhigtoo diiday oo wallaahi yidhi haddaad ninkaa meeshaa ka tallaabisid isma naqaan, meeshaa waxaa ka dhaca ma jirto. Isaaqo haddaba laftigiisu xalay aad bay u kala jabeen. Isaaqa laftigiisu way kala baqaan, walaalayaal. Isaaqa laftigiisu way kala baqaan, waxayna ku kala baqaan sidooda hays tuurtuuraan oo markay qadiyada timaadaha isku mid ha noqdaan, laakiin marka dhexdooda dagaalimaado way baqaan. Waxay dhahdaan qabiiladii kale haddaan ismarino qabiilada kale nagu wiirsanaysa oo hadhow inaga faaidaysanaysa hubkeenni. Markaan isku qaraacno, aan isku qaraacna inankii waa laynaga faa'idaysanaya. Qabiilo dhanba maanta ina diidan, maanta meelaan soconna ma jirto. 30 sanno ayaan aqoonsi sugaynaa. Maantana caalamkii oo dhan baa nagu soo jeestay. Iskuulkeennan maanta barwaaqa lagu soo jeestay ee Abaarso qalad weyn baan galnay. Maanta Hargeysa ceebtii adduunkaa saaran. Soomaali kasta oo meel kastuu joogo wuxuu soo qorayaa, dad baa lagu barayaa iskuulka Abaarso waxyaabo kala duwan oon afkeena ka sheegi karin, walaalayaal. Haddaba xalay ninka la yidhaahdo Coldoon Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Soomaalidii u ducaynay. Soomaali waxaan ilaahay qof kasta oo ku jira dhiig muslina oo Cabdimaalik u damqanaya oo hooyadii xalaalay ku dhashay oo toddoba ku dhalow ah ama sagaal sagaal ku dhashay, ha sii sheergareeyo, ha gaadhsiiye hadduu jecel yahay qoyska Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sida TV-ga Rays Hotel mar kasta wuu garab joogo iyo dadkiisu inaad jeceshihiin tusa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof kasta oo Cabdimaalik Muuse Coldoon jecel ha sii sheergareeyo.
Si cadowga doonaya ninka inay ka dhex qaataan la arka in ninkaasi inuu power haysta ama dufaacada. Ninku haddii Etoobiya la geysta nabadgeliyo waa la bedelaya, walaalayaal. Waad ogtiin ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon la leeyahay waa weli Ilaahay noo soo diray weeyaan, oo ummaddii maanta u kacay. Sheekhtii waxayna ku kicin bu isagii maanta u kacay. Wallaahi inaana beenii sheegay. Sheekhtii baa baqday, walaalayaal. Nin kasta jeel buu ka baqaya, runtaa fiican, walaalayaal. Sheekh Mustafa oo kale waa sheekha Hargeysa laga dambeeyo. Sheekh Dirir waa sheekha Hargeysa laga dambeeyo. Marka dhammaan waxay ka baqeen, jeel bay ka baqeen, laakiin isagu wuxuu yidhi ama han dhinta ama ha noolaado, meesha waxaa ka jira waan sheegaya. Waa runtuu fiican yahay ninkaasi. Macnadii la dilo janna ayuu galayaa, walaalayaal. Waa nin diinta u, waxa la yidhi, waa nin diinta u halgamay, walaalayaal. Ninkaasi halgan weyn buu ku jiraa. Ninkaasi wuxuu ku fiican yahay dad buu badbaadinayaa. U fiirsada, walaalayaal, hablaha maanta la gujiyey ee iskuulka la yidhi waxbay dhigtaan, ninkaasi uu baraarujinaya, walaalayaal. Gabadhii iskuulka haysatay ee baafinaysay ama maclimada ka way baxsatay. U fiirsada, koor waxay soo qortay inay meeshan waxba ka jirin, laakiin waa la ogaaday iminka. Dadkii ka baxay, hablo ka baxay ayaaba Facebookyada, walaalayaal, dad aragteen soo qoray waxyaabaha meesha lagu dhigto ay ma waxyo meesha ka jiraan. Kolleyba haddeete hal qabiil baa dhiganaya markii hore, laakiin hadda waxaa loo furay qabiiladoo dhan inay booqdaan ama ay dhigtaan kii doonaya. Jaamacadda Barwaaqo ama Abaarsa iskuulka la yidhaahdo, inta badan dadka waxa loo galay ama u galeen, waad ogeydeen nimanka la yidhaahdo Gadabursigu. Ilaahay aqoon buu dhiibay, waa niman intooda badan aqoon Ilaahay dul dhigay. Nimanka Isaaq iyagu aqoonta way ka aradan yihiin ama aqoonta aad uma yaqaanaan, laakiin Ilaahay wuxuu garab dhigay qabiil yaqaana aqoontii. Haddaba nimanka waxaa la doonaya Gadabursi aqoontooda in la dhaafo, caddaan in la dalbado oo nimankan aqoonta la ydhaa way ku fadhiyaan, in iyaga laga dulkiciyaa la doonaya oo la ydhaa nimankii Isaaq oo kuwa bartay wax ninkasta PhD wato. Iminka nin Isaaqa oo PhD soo duldhigi karaya miiska ma jirto, walaalayaal, laakiin nin Gadabursiya waa la arkaya miiska 100 jeer bay soo duldhigeen. Haddaba mid baan nii hayaa, waxaan inii hayaa Coldoon xalay wuxuu ka badbaaday in loo qaado Etoobiya. Alxamdulilah, kolleyba Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay ku xamdiyey, walaalayaal. Mar kastood salaad tukanaysiinna usoo duceeya, walaalayaal. Anu intaasaan odhan lahaa. Anigu ani sheekha yar baa la idhaa, nin daacadaan ahay, laakiin anigu waxaan leeyahay qof kastaoo salaad tukada, marka aad tukatidoo kale, walaal, u ducee ninka Ilaahay inuu gacanta kasoo ka sii daaya gacanta cadowga ee ciidanka ugu jira mar kasta caburinaya, walaalayaal. Xaaskiisii ciyaalkiisii laga kaxaystay, waad arkaysa qaabka loo caburinayo. Hadlin baa laleeyahay, waxaan doonahan samayno, laakiin uu ku dhiirada, walaalayaal. U duceeya, walaalayaal, waxbaa ka xaasidina. Wallaahi maanta walaalkaa haddaad ka xaasidid, berri baa adigana tanoo kale kugu dhacaysa. U ducee, Ilaahay uu ku arkayaa, malaa'ig baa garbaha ka saaran. Markaad salaada tukatid, Ilaahw ninka alla soo daayo gacan ka xaq daran baa ninkaasi maanta runtuu ku hadlee, Ilaahw ninkaa badbaadi. Intaasoo quraa kugu filan. Iminka dadkiina ay daawanaya ee 100 iyo kor kor u dhaafay, waxaa laga yaabaa qof lagu jira, Ilaahay baa garanaya. Qof lagu jiro Ilaahay baa garanaya. Marka adiga laftigaaga iyo sheekha yare nila hadlaya, qof lagu jira Ilaahay baa garan kara, laakiin waxaa laga yaabaa dadkiina intaa leega ee daawanaya, dad waxaa ku jira hadda ay daawanaya weyse qaba, way dhici karta. Dadaan weyse qabin way dhici karta. Dad iminka salaad ka baxay way dhici karta. Marka dadkiinaasoo dhan oo isku tegay, far qura baa la yidhi fool ma dhaqdo, walaalayaal. Mahmaha waana maalmaha in badan baan iloobay, ga raalleada Yurubtaan ku raaga, walaalayaal. 25 sano dalkiina ma arag, laakiin mar baan booqan doonaa. Laakiin waxaa la yidhi far qura fool ma dhaqdo, u fiirsada, laakiin gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, walaalayaal. Maanta markaad u ducaysiin, ducada aad u ducaysiin, Ilaahay ula garab galaya. War walaalayaal, u kaca miskiinka u duceeya. Waxaan nii hayaa bishaaro wanaagsan. Xalay, walaalayaal, waxaa la doonaya in loo geeyo Etoobiya, loo dhiibo sakda dhexe, laakiin kabacdi markii Cira uu ka horjeegayay oo odayaal ka soo jeeda beesha Habar Yoonis ay yidhahdeen dagaalkii naga dhex dhacay berigii Burco dagaal ka weyn ayaa dhacaya, Somalilandna saas ayay ku burburaysaa oo wallaahi bay yidhahdeen, oona la sii wada joogay, nin kasta hub kuwa haystana ha la soo baxay yidhahdeen, waa lagu kala guuri baa layidhi.
Ninkaa haddii laga dhex qaada meesha, waxaad arkaysaa 100 Isaaq oo kala duwan oo soo galay oo aad arkaysaa isku baraarujinaya. Ninkaa haddii laga dhex qaato magaalada, saasaan ku baabaanay, walaalayaal. Ama Somalilantii la sheegayay oo lagu kala tegay, nin kasta maamul goboleed ayuu samaysanaya. Okay, xalay haddaba Ilaahay taa wuxuu ka dhigay ummaddii oo dhan, wuxuu uga dhigay bishaaro wanaagsan. Haddaba Coldoon hadda xabsigii waxa lagu celiyey Madheera, inkastoo xalay ku bariyey magaalada Hargeysa, xabsigii Madheera dib loogu ceshay. Ninka maxkamadda wuxuu soo saaray 7 cisho ayuu kusii jiri doonaa jeelka, walaalayaal. Kabacdi 7 cisho kabacdi ayaa ninkaa la xukumi doonaa. Xukunku wuxuu noqon doona Ilaahay baa garanaya, laakiin u duceeya xukunkaasi, ninkaasi in la xukumin u duceeya. U fiirsada, walaalayaal, inaan la xukumin u duceeya. Okay, aan ka gudbo, walaalayaal. Bishaaro wanaagsan baan inii haya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa guri $50,000 u iibiyey ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo qoyskiisa inay ku noolaadaan dalka Turkiga, kabacdi markii Somaliland ay kala bixi weyda xadhig. Waxaan ku hayaa haddaba warbixinta laysoo diraan ku hayaa. Lacagtiina uu shubay, $50,000 ayuu ku shubay, muxuu ahaa, guri Turkiga ku yaalla una u gaday. Waxaan eegi doonaa jeelka markuu ka soo baxa buu yidhi isuga. Jeelka markuu ka soo baxo ayaa uu galayaa ninkaasi haddii Alla idhaah. Farmaajo wax fiican buu sameeyey. Mar hadduu u iibiye guri way wanaagsan yahay, ma xuma ninkaasi. Mar hadduu guri u iibiye, uu yidhi Turkiga inta noloshiisa ka dhiman gurigaasuu ku jirayaa. Waxaan ku tusayaa haddaba warbixin lay soo diray oo ay noo soo direen dad lagu kalsoon yahay, sababtoo warka marka annagu lanoo soo diro warka aad baan u hubinaa, walaalayaal. Warka isla markiiba ma sii dayno, waan dhuuxnaa meesha uu ka yimiday iyo sida uu yahay iyo ma runbaa ma beenbaa. Haddaba warbixintaan tusaya wax yar.
Turkiga ugu deeqay xaaskii carruurta samafale Cabdimaalik. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lacag gaaraysa $50,000 oo Maraykanka ah iyo guri ku yaala dalka Turkiga ugu deeqay xaaskii carruurta samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan oo aan welwel iyo xabsiba lahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu dadaal aan yareyn ugu jiro sidii loo soo dayn lahaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, xorriyaddiisana dib ugu heli lahaa, iyo weliba sidii loo xiri lahaa iskoolka Abaarso oo lidii halis ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Haddaba daawaday, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato,
Waka haddaba Farmaajo
iyo weliba caruurta Cabdimaalik Muuse Kuna weynaysid madaxweyne Farmaajo taageeradiisa u muujisid.
dhammaan u soo kaxaynaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka iyo guriga sawirkiisa idiin muuqdo ugu deeqay xaaska iyo caruurta samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo toddobaada ku xiran magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka dhiidhiyey halista ka imaan karta iskoolka Abaarso oo ay gacanta ku hayaan ajnabi Kristan ah buriqaba, kuwaasoo hadafkoodu yahay ragga iyo diin habaabinta daayarta reer waqooyi soo kacaya iyo sidii loogu sugi lahaa diinta kiristankana loo faafin lahaa. Warkan oo farxad gelinaya qoyska Coldoon ee ay Soomaalidu ku faraxday go-aanka geesiyanimada iyo damiirka damqashada leh uu madaxweyne Farmaajo u sameeyey qoyska dhibanaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka iyo guri ku yaala dalka Turkiga ugu deeqay xaaskii carruurta samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Haddaba guri wuxuu u deeqay waa nii soo geli doonaa. Guri aad u qurux badan buu u iibiyey. Marka adoo hadda afhayeenka hadlaya Farmaajo, laakiin waan eegi doonaa wararkan, waa naga soo xaqiijinaya. Inkastoo guriga $50,000 jeelkana uu u ballan qaaday jeelka inuu kasoo saari doono, uuna la hadli doono Somaliland, walaalayaal, haddii Alla idhaah, si ninkani nolol uu hadeeta looga kaxeeyaba Somaliland looga kaxeeyo. Inkastoo Habar Yoonisna ay tiri waan ka kaxaynaynaa Somaliland hadeete, meeluu ku noolaada sida Qatar oo kale ama Dubay ayaan geynaynaa, oo si uu maskaxda u dejiyo, walaalayaal. Kolba jeel buu galayaa, qofkuna cadhow ka qaadaya, waa la caburinaya, walaalayaal. Caburin weyn baa lagu hayaa miskiinka. Uu ciil inuu ciil u dhintaan ka baqaya. Marka ninkani inkastoo dad weli ayna u banaan bixin, laakiin dadka waxaan arkaya miidiyaha aada uga doodaya iyo dad u kacay, walaalayaal. Haddaba waxaan leeyahay, anigoo ah sheekha yar, waxaan leeyahay, walaalayaal, wararka iga soo gaadhay magaalada Hargeysa, inkastoo callka aan qabanayo, callka waxaan nii furayaa WhatsAppka callka, qof kasta wuxuu ka dhiibanayaa ra'yigiisa. Waxaan eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo saddex qof ilaa laba qof inaan qabtaan jecelaha, walaalayaal.
Haddii la yidhaahdo wararka soo kordhana, waxaan doonayaa si taaka taaka ah. Waxaan nii sheegayaa si taaka taaka ayaa nila soo socodsiinayaa. Ininka waxaa lainiga baahan yahay video kastoon soo geliyo inaad sii share garaysiin, meel kastana aad gaadhsiisiin. Waa haddaad jeceshahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidii fideogii hore en kaga hadlaynay ee 100,000 ay daawatay, sidii oo kale qof kasta ha share gareeyo. Waxaa looga baahan yahay fideoga marka aad share garaysay ama like meel dheer buu gaadhayaa. Ninka waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya, ninka waxaa laga yaabaa share-taa aad u share garaysay ninka inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Qofkii ugu horreeyaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waan dhowey walaal maca.
Qabiilkaaga?
Habar Yunis.
Habar Yooni, soo dhawow. Seed u aragtay Cabdimaalik Muuse Coldoon? Saad wararka ula socotid malaha adiguna waxbaad maqashay. Xalay waxaa la doonaya magaalada Hargeysa in laga qaado, Etoobiya loo gudbiyo. Hadda meeshaad iga soo wacaysa waxaan u malaynayaa Etoobiyaad iga soo wacaysaa, lambarka waa Etoobiya.
Haa, Etoobiya wey.
Okay, Etoobiyaad joogtaa, waan gartay. Seed u aragtaa, ma maqasheen in Etoobiya loo soo tallaabinayay?
Walaal, waa maqlay, midhiya waan ka daawanayay. Arrin aan ka xumahayna waan 100%.
Okay, Habar Yoonis.
Dhici doonana maxaa?
Waan gartay.
Waxaan yeeli doonaa wixii nagala gudboon arrintaa kolley. Dee waxa weeyaan anigu dumar baan ka ahay, wixii ay u taallo way u taallaa. Arrintaasna waa arrin adag oo aan cidi dee dhayalsan karin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha bini'aadanka, Cabdimaalik horta waa nin codkar ah, Ilaahay doortay oo aan madaxweynaha maanta jooga annaga nooga sharaf iyo magacba badan.
Sax.
Waxaan u sheegayaa qoladan iskuulka u doodeysa ee caruurta marmarinaysa, marnana wax caruur la yidhaahdo isagoo afka kama soo saarinba. Hala eego oo meesha wixii ku jira hala eego, dee dembi maaha.
Okay, waan gartay, sax.
Dadkina way kala qaybsan yihiin haddoo dee qolo caruur siyaasiyiin baan arkay, rag waaweyn oo waxaa ka hadlaaya caruur iyo malaayacni ka hadlaaya.
Haa, waa la kala jabay si wacan.
Waxaanu leenahay annagu, waxaanu leenahay dee hadday waxaas la qurux badan yihiin oo madaxweynahoodii dee madaxweynihii waddanka aanu dee iyagu madaxweyne u yahay saacaddaa laga bilaabay, annagu waxaanu naana ma garanayne ay saacaddaa halkaa arrintaasi marayso, dee nina taag kolle taagti kolle tamartii.
Sow Habar Yoonis lama odhan karo haddeete qabiilkiinii ugu badnaa Isaaqa dhulka ayaad gasheen? Sow lama odhan karo oo Cabdimaalik marba haddaad awoodayn sida qabiilada kale oo Habar Jecla haddii la qaban lahaa maanta jeelka ayay qabsan lahayeen? Sow lama odhan karo Habar Yoonis way xishoonaysaa ama way baqaysaa?
Wallaahi wax aan saacaddaa anigu horta magacii aan ku tilmaami karo horta anigu, walaalow, saacaddaa waxaan ku tilmaami karo runtaa kelmaddaas weeyaan. Xaqiiqatan ninkaas inta aan anigu muxuu ahaaye aan warkiisa hayaba, dee waa la qabsanayay, waxaan makaara ka biirsanaya wax fikirkiisoo cabirayn baa lagu haystay, wax danahoo kale ugu jirtay oo aan meesha marnaba riyalayo laga soo saaray may jirin.
Okay, hadalkaaga Muuse Biixi hadduu gaadho maxaad u daraysaa baaq oo hadalkaaga uu qof arko dowladda ku jira?
Fadlan waxaan u dirayaa inaanu dalka burburin.
Waad maqlaysin walaalayaal.
Fadlan intaasaan u dirayaa, fadlan inaanu dalka burburin, because maanta inuu magaci naga jiifana waan aragnaa, waanay sida urdi mayse, laakiin mar baa laga kici doonaa. Sidan hadday ku socotona dalku inuu burbura ay u dhowdahay.
Okay, Habar Yoonis noolada walaalayaal, waayahay, khayr bay noqon doontaa haddii Alla idhaa.
Insha Allah.
Walaalayaal, waad arkaysiin gabadh Habar Yoonis oo joogta dalka Etoobiya sheegtayna in hadalkaa ay maqleen in Etoobiya loo soo gudbinaya, laakiin ay haddeeta dib iskugu noqon doonaan ayna dalka waxaan u gaadhsiiya haddii la yidhaahdo si dalku u burburin. Habar Yoonis way soo jeesanaysaa haddii la yidhahdo. Walaalayaal, waxaan kaloo inii sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxay ku hanjabeen Habar Yoonistu haddii la soo dayn sida ugu dhaqsaha badan cawaaq xumo weyn ayaa lagula kulmi doonaa dhexda muxuu ahaa qoysaska ka mid a ee sida caadiga jeelka ugala baxay, waana las wada garanaya. Haddaba walaalayaal, qofka barnaamijka weli inii daadihinaya waa sheekha yar. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin ama meel kastood ku sugantihiin, xilli kastay ku tahay ama xilli kasta ood ku sugan tahay, haddaad caafimaad qabtid iyo haddaad xanuunsanaysa, waxaan kule Allah ku caafiyo. Haddaad caafimaad qabtana Allah ku siyaadiyo. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka dadka inaad la sii wadaagtid, qof kastoo daawan doona. Waxaan leeyahay Sharaf iyo karaamo ku noolaada, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, adduunka waa laga tegayaa. Waxaan eegi doonaa callka xigaan qabanaya, walaalayaal. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War Sultan.
Soo dhowo, qabiilkaaga ku soco.
War waa nin Gadabiirsiye.
Okay, Gadabursi, soo dhowo. Seed aragtaa xaaladan? Cabdimaalik xalay waa la dhiibayey. Waxaa laga baqay haddii dhexdooda Isaaq ay isku dhici lahaayeen inaad idinku ka faa'iidaysanaysiin. Maxaa ka jira? Ma maqashay in la dhiibayay isaga?
Waan maqalay. Arrintaasi waa arrin mucjisaa oon ka yaabay weeyaan. Horta nimankan jeegaanta la yidhaahdo, amba Habar Awal amba Habar Xabuusho, nimankan la yidhaahdo, horta waa niman dhibir ah oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Itoobiyada waxay u malayaan Itoobiyadii hore, Itoobiyadii iyagu ay saaxiibka ahaayeen, TPLF ayaa la odhan jiray oo Tigree bay ahayd, ma garatay?
Waan gartay.
Marka dad madaxa ka xanuunsan oo khaniisiin ah oo dhaqanka ka tegay oo aad iyo aad u wanaagsan in lagu jihaado ay tahay hadda saacadan aynu joogno weeyaan. Reerkani oo madaxa ka waalan waxay isleeyihiin maba ogaba in TPLF ay rogmatay oo la kubsaday oo balaaya dhacday uu Etoobiya nin muslina oo la yidhaahdo Abiy Axmed oo sheekhaalihi la wareegay, maba ogaba.
Okay, waan gartay. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon markaan ka tago qabiil, hadda qabiil uma xidhno, laakiin sheekadii qabiil baa loo bedelay. Sow lama odhan karo Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaabaha lagu haysto waxna way ka jiraan, waxbana kama jiraan? Sow lama odhan karo?
Walaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon qabiil buu u xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay reer la yidhaahdo Habar Awal. Reer Habar Awal la yidhaahda buu u xidhan yahay oo abuse garaynaya reer la yidhaahdo Garxajis. Reerka Garxajis waxay la wareegeen maamulkii Somaliland oo dhan bay la wareegeen. Waxay la wareegeen maayiradii magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan bay la wareegeen. Carrada ayay mataqaanaa afkay ciidda u dareen reerkii Habar Awal doorashadii berigii dhaweyta dhacday. Cadho arrintaa doorashada ka kacday ayay doonayaan meel kaste oo ishu ay qabato oo reerka Garxajisa inay aakhiro u diraan bay doonayaan. Laakiin alxamdulilahi, reerka la Garxajisku way iska fahmeen oo aad iyo aad bay systemka u fahmeenoo ninka la yidhaahdo Cooldoon inuu qabiil ahaan u xidhan yahay oo arrin xiqdiya ay jirto ayay walaal ogaadeen. Taa daraaddeed waxay yidhahdeen, haddaad Etoobiya meeshaad sheegaysaan u gudbisaan, wallaahi baynaan Hargeysa ku wada cashaynay bay dhahdeen. Futo awalay waanu futada xabad kaala dhacaynaa bay dhahdeen, oonu Xarshin ku geynaynaa. Marka way iska soo celiyeen oo way mataqaanaa way cabsadeen.
Okay, waan gartay. Mid baan ku weydiinayaa, xaaladan Coldoon hadda Etoobiya loo dhiibiyey waa la isku afgaran waaye.
Sax.
Adoo xaaladan Coldoon markaad aragtid, adoo maskaxdeeda miisaamaya, Coldoon nimanka Habaryoonis waa maxay cadaawadda loo qabo ee mar kasta ninka kolba jeelka loo gelinayo oo qabiilkiina weli uga hadli laahayeen? Waa maxay waxyaabahan qaldan ee isla yaacaya? Maxay tahay?
Horta inagu markaynu nahay Samaroon, Isaaq iyo Isaaq ama Iidoor iyo Iidoor uun baan wada nidhaahnaa, Suldaanow, oo dadka Samaroonku dee magaca Iidoor baa magaca weyna. Magaca Iidoorna horta dadka reer galbeedka ee Soomaalida, Soomaalideena reer galbeedka anba ogaadeen iyo dadka Hawiyaha, Iidoor marka la yidhaahdo Isaaq oo dhan bay isku wada qaadaanoo magacaasi waxay u qaataan inuu dadka Isaaq oo dhan yahay. Laakiin Iidoor haddaad maqasho waa reerka Habar Awal. Reerka Habar Awal ee Iidoor la yidhaahdo iyo reerkan la yidhaahdo Habar Yoonis baan kuu kala dhigayaa. Dhibaato dhex taallaa, dhibaatada dhex taalaay cadaawadda adduunka ta Falastiin iyo ta Yuhuudda way ka xun tahay. Waxayna kaga xun tahay reerka Habar Yoonista la yidhaahdaay way ka dhul ballaadhan yihiin, aad aad iyo aad bay uga dhul wen yihiin.
Anaan iga qabanaya walaal.
Siyaasad ahaana dadka Habar Yoonista amba Garxajisku Soomaali ahaan ayay ogol yihiin oo dad xiqdi iyo xaasid iyo gaala daba orod yaqaana ma aha. Nimankan Habar Awalna waa niman marna Ingiriiskii u naageyn jiray, marna u naageyn jiray Xabashidii. Waa niman mar kastaba gaalo gaalo ku degan oo bilaa dhaqan ah oo Habar Xabuushaa. Marka nimankan Habar Yoonis waxay ka urinayaan Soomaali ahaan, dhiig Soomaali ayay ka uritaa mataqaanaa Habar Awashu nimanka, sidaasayna cadaawadooda ku timid.
Waad maqlaysin walaalayaal, waxay ka urinayaan, waad maqlaysin. Okay, hadalkaagii ugu dambeeyey maxaad baa ku diraysaa?
Walaal, baaqa aan u dirayo waxa weeyaan reerka la yidhahdo Garxajis oo isku wada duuban waxaan u dirayaa, iyo reerka la yidhaahdo Samaroon Saciid, iyo reerka la yidhaahdo Warsangeli, iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Waxaan u dirayaa waslad quruntay ayaa Somaliland idiin soo shabtay oo idiin timiday. Reerka la yidhaahdo Habar Awal weligoodba khaniisnimada iyo dhilannimada iyo wasakhnimada ab iyo isir.
Okay, kada kada, aad baan ku salaamaya walaalayaal, raalli ahaada. Qabiilka Habar Awal in la wada caayo qalad weeye. Eg TV-ga walaalayaal, qof qofku wuu cadhoon karaa, laakiin qabiil dhan in la caayo qalad weeye. Marka dadka markaan anigu dhexdhexaad, markaan dhexdhexaadan ka hadlay, anu weriye ahay, qofkay soo wacay hadduu yar tallaabo uu caytamo waa inaan ka qabtaa. Markaa raalli ahaada, waxaan leenahay ninka xadkii buu ka baxay, ka raalli ahaada. Kolleyba qabiil dhan oo Habar Awala lama odhan karo waa wadaa sida kale. Walaalayaal, aad baan uga xuma, apologize, raaligelin baan iga siinaya. Okay, soo dhawaada walaalayaal. TV-gan waxa ka mamnuuca cayda, ka mamnuuca, inaga ilaaliya. Waxa sida kale u dood, laakiin cayda ayaa inaga mamnuuca. Sida kale u dooda. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow.
Halo, ha, war waan ku salaamayaa, Sultan.
Okay, waa Geele. Geele, soo dhawow Geele. In badan kumaan maqal kolley, malaha inaad waddan ka tagtay, inaad xanuunsanaysa, Ilaahay baa garan karaa. Geelle, soo dhawow.
Waa hawlaha igu bato oo shaqaynayo hawlihii maanta baaban time helay oona shiri balla hadale. Dee maantana arrintan aad ka hadlaysa waa la socday. Waa nin hortaan mid uu sheega ninkan meesha ka hadlaya Samaroon sheeganayay. Annaga Samaroon Siciidla nama idhaa af Carabigiiba ma samar adu Samaroon unbaa lagu daayaa ama Gadabuurtay. Siciidka xaggu ka keenaan garan waaye. Annagu magacyo Carbeedna lama socdaane, Saam iyo Room baa la idhaa. Waxaan kuu sheegayaa, warniyo horta magaalada Hargeysa kaniisad baa ku taallo, kama hadlaan kaniisadaha.
Waa gartay, waa gartay.
Jabuutina kaniisad baa ku taallo, Jijiga kaniisad baa ku taallo, meel walba kaniisad baa ku taallo. Qoladan Habaryoonisee berigii horena Ingiriiska la socotay.
Waa gartay.
Ee Muuse Carra lana yidhaa iyo Ingiriis Carra lana yidhaa, iyo Ingiriiskii baa lagala wareegay, moogta.
Waa gartay.
Ingiriiskii markii lagala wareegay bay iskuulladii iyo jaamacadihii u soo jeesteen iyo aqoon darro. Iminka waxaa lagu odhanaya father of education waxaa Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur walaalkii. Hal iskuulla ma laha, hal iskuulla Habaryoonis ma laha ama Garxajis meel ay ka soo baxaan ma laha. Father of educationna way ku sheegaan, soo maad garan?
Waa gartay.
Dee inaa marka runta laga hadlayo, marka iskuulkan jaamacadaha adduunka ku xidhan ee ardayda yaryar ee bilaa baasaboorka ah ee Maraykan iyo Harvard tegaya, hadday tegi waayeen, ma argagixisuu ka dhigayaa? Ma argagixisuu ka dhigayaa ninkani?
May, kama dhiga, laakiin Geelle
inuu Falastiin u diro.
Okay, Geelle, midaan ku weydiinayaa, Coldoon Habar Yoonis waa la dhiibaya, Etoobiya loo dhiibayay. Kolleyba inkastoo la odhan karo nimanka Habar Awal iyo nimanka Garxajis aad bay isku kacsan yihiin, inkastoo xalay Hargeysa uu dagaalku inuu dagaalku xabaddu ka baxda dirqi uu sanka u saaray oo laisku diida ama laisku Muuse Bixi markuu saxeexay in Etoobiya loo dhiibo ay iska diideen Habar Yoonis. Sow lama odhan karo waxa dowladda waxa ka talisa nimanka abtiyaasha ku ah ee Habar Awalba ka taliya waddanka?
War dowlad Saylici baa meesha ka taliya, Habar Cali baa ka talisee. Waxa weeye wixii horta ka hor yimaada aqoonta ee aqoonta baabiinaya. Waxay ku odhanayaan Sheekh Bashiir baa iskuullada yidhi Burco iskuullada hala dhigto. Hadda reer Burco oo dhaniba iskuul ma laha. Iskuulkaa Sheekh baa u horreeyey iyo Camuud. Waxaan kuu sheegayaa qolada Garxajiska la idhaahdo, anu gobol ay degaan oo Somaliland ay ka degaan ma garanayo, gobol gaar ay leeyihiin. Sida gabooyaha ayay ummadda ku dhex jiraan. Hargeysa xaafad bay degaan, Yaroo Isxaaqi waxay degaan Berbera agteeda, Muuse Cabdalla wuxuu la degaa Ciise Muuse. Halkaa waxay reer Xuseen kuwa laydhaa Habaryoonisi Habar Jeclay la degaan. Halkaa Ceelafoy waxay la degaan gobol ah Habaryoonis degantoo lagu leeya gobolkaa Habaryooni, gobolka Awdal oo kale, gobolka Salal oo kale, Ciise halkaa Gadabuursi, halkaa Habar Awalbaa dhinaca isku haysa. Bal ii sheeg, Habaryoonis Garxajis halkuu degaya in yaroo?
Burcaya iskale, Burcaya iskale.
Hargeysaba ma degana. Anu waxaan garanayaa daantaa Dumbuluq laydhaa koonfurta Hargeysa Dooxu markuu soo rogmado way gaajoon jireenoo meel alla meel ay ka tallaabaan muu jirin intaanu Siyaad Barrayn. Siyaad Barraaba bridge-ka u sameeyey. Marka inaad haddii Xabashi loo dhiibana, dee iyagaaba Xabashiya, haddii Ingiriis loo dhiibana, iyagaaba Ingiriis carraa. Soo maad garan?
Waan gartay.
Markaa haddii Xabashi loo dhiibo Coldoon, waa uu wanaagsan yahay in la xidho, maaha in la dilaa weliba ku wanaagsan yahay, waayo siduu u baabiin karaa iskuulle wax laga baranayo? Gaalada soo kun wadamadan aanu joogno carruurteeda yaa wax bara, yaa iskuullada yaa wax u dhiga, yaa Jigjiga wax ka dhiga, yaa Kenya wax ka dhiga, Jabuuti Faransiis baa ka dhiga. Waay Hargeysa xaram baa hadday yimaadaan cadaankuyo wax ka dhigaan ama jaamacado laga sameeyo. Waar siinka siinka wax noo dhigaya Hargeysaanu dhiganaynay, timaha caabuda, timaha oo Hindiya ka yimid ayaa macallimiin noo ahaa, oo baanyaal baa macallimiin noo ahaa. Kaniisadda Hargeysa ninka miftaaxa inay Joseph baa la odhan jiray. Kalena stuudka Hargeysu noo dhigi jiray xisaabta, waxaa carpentry-ga noo dhigi jiray iyo nijaarad iyo niman siinka siinka ahoo madax turban baalka madaxa sidaa oo timaha caabuda. Madiin bayna bareen, aqoon bayna barayeen. Markaa qof jaahil ah War qof jaahil ah.
Adigu Okay, adigu Coldoon ma taageersan tahay oo khalad ma sax buu ku socday mise uu qaldanaa baad leedahay? Dadka waxaad tahay ka soo horjeeda.
Waa qalad. 100,000, $100,000 baa lagu galaa Harvard University carruurta la geeyey. 100,000 ayaa per year, sanadkii 4ta sano qofka ku jira $400,000 buu bixiya. Waxa gala madaxda Maraykanka iyo madaxda adduunkaa gasha jaamacadda, bilaash bay ku tagaan. Muxuu u diidayaa? Muxuu u diidayaa carruurtan aqoontooda inay aqoon bartaan? Wuxuu doonayaa inay af Carabiga bartaan sidii soo Falastiin ka soo dagaalamaan. Waar waa jaahiliin. Wuxuu doonayaa inuu idhaa father of education Coldoon buu ahaan jiro, waxbarashadii buu diiday. Waxaanu maqli jiray jaamacadihii laga dhigayay Ingiriiska wakhtigiisii ayaa la diiday oo Suudaan baa laga dhigaa layidhi, Suudaan baa laga dhisay. Maanta wuxuu doonayaa inuu jaamacadihi adduunka carruur bilaa baasaboora oo waddanaan la aqoonsan jooga oo helayo waxbarasho free ah inuu iska hortaagu dadka idhaa hala laayo, waa gaale. Isaga in la dilo ahayd doorta ka yar in la dilo, jeelka lagu dhex sumeeyo, wuu dhintay laydhaa. Habaryoonista waxba qaadi mayso, ma dagaalamaan, ma dagaal cunta iyagu waxoodu waa hunguri. Haddii lacag la siiyo waa reer hunguri, anugu aqaanaa.
Okay, marka maxaa xala?
Mana daga
Maxaa xala?
Waxaa xala Jaamacadda Camuud hataa hadduu Camuud helaya inuu yidhaahdo Camuud macallimiinta ka dhigtaa waa gaala, wuu odhanaya. Marka waxa weeyaan Xabashi baad sheegaysaa in la dilaba qofkan oo kale inuu noolaadaba may ahayn, waayo maba aha Soomaaliba, waa waxa laga keenay Yaman buu ku dhashay, waa Yamanti, waa Xabashida Yaman joogta ee asxaabulfiilka ka hadhay. Marka Habaryoonista waxba qaadi maayaan, mana dagaalamaan, meel ay galaana ma jirto. Dagaal waxa 94-kii bay arkeen dhirbaaxadii ku dhacday. Maantana Habar Awal baad sheegaysaa. Wallaahi Mustabiix hadduu gacan u qaado inuu gebgoodaba ka tir. Waar Sahra Axmed oo keliya kaa dhay Cabdiwaraabe. Marka 94-kii odaygii Cabdiwaraabe iyo Sahra Axmed oo keliya ayaa Hargeysa ka heesi jiro oo joogay wax Garxajisaba meel alla meel ay ku noolaayeen. Marka
Waad maqlaysaa.
Waxa weeye inay waxbarashadii maanta oo loo soo jeestay Somaliland oo ardaydii yaryareed wax loo qabanayo, inuu yidhaha iskuulkan gaalaa joogta, iskuulkan waxaa jooga caynkan, waa qalad, in la dilo weeyaan. Anigu inuu khaarijiyaan jeclaan lahaa, waayo waa qof keliya, waxba ma qaadayaan. Wuu dhintay, wuu dhintay, way u ducayn lahayn oo janno Firdowsi Ilaahay ka waraabiyuun bay odhan lahayn.
Okay. Geel waaye, waad mahadsan tahay.
Marka anigu intaasaan Waa mahadsan.
Okay, Geelo, waad maqlaysin walaalayaal. Geelo wuxuu yidhi in la toogtay ahayd mar haddii waad maqlaysid. Dadku isku wada mid maaha, qof kasta fikirkiisa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa Isaaq.
Isaaq, soo dhowo. Isaaq ayaad ka tahay? Isaaq iskuma wasaadho walaale.
Isaaq waxaa ka ina Habarawala oo Sacad Musaa.
Okay, Sacad Muse, soo dhowo. Sidaad aragtaa kolleyba waxa dhex xalay waad arkaysa waxa Hargeysa dhex socda malaha waad maqashay. Haddaad in adeerkaa iska indhatireen ama Muuse Bixi hadalka uu saxeexay aad iska indhatireen ama Coldoon in Hargeysa la keeno Etoobiya loo dhiibayey waad la socotaa malaha, oo laysku diiday lagana baqay inay Somaliland ku burburto haddii Etoobiya loo dhiibo. Adigu maxaad kala socotaa xaaladda Coldoon ee xalay Hargeysa in la keenay, odayaal ka soo jeeda Habaryoonisna ay diideen in la tallaabiyo?
Okay, waay, maxaad ku caddaynaysaa bal?
Oka, aad baan ku salaamaya. Waad maqlaysaa, maxaad ku caddaynaysaa bu oka, waad maqlaysaa. Coldoon waxay doonayaan in la dhiibo, walaalayaal. Caddaynta xalay in la keenay oo reer Hargeysa oo dhan ay iska wada og yihiin, nin jooga Sacuudiga, walaalayaal, oo ka soo jeedo Sacad Muuse inuu yidhaahdo maanta waa sidii aan nii sheegay, walaalayaal. Ninkan waxaa la doonayaa in la qaato, walaalayaal. Aad baan uga xumaa. Waa hadalka ay yidhaahdaan iskuulka Barwaaqo oo kale, keena caddayn bay ku leeyihin. Hadda qofki waad la arkaysaaba, indhihii baa lagu arkaya, walaalayaal. Caddaynta ay sheegayaan maxay tahay, walaalayaal? Mid baan nii sheegaya, walaalayaal. Qofku markuu qabiilka ka soo jeedo, qabiilka haystoo kale, waad arkaysaa iminka Geelle iyo wiilkani waa isku wada fikir. Wiilkii ka horreeyana wuxuu taageersanaa Coldoon. Haddaba dadku saasay u kala taageersanaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa inantii imika kula hadlaysay, odaygan aada la hadlaysa baan dhegeysanaya doodiisa.
Walaal, ma waxbaad ilowday? Waad igu soo celisee.
Maya, ninkan imika aad la hadlaysay baan doodiisa dhegeysanaya, walaalo.
Waan gartay.
Saddex midhoo quraan u sheegaya ninkaa, weliba waa nin weyn oo odaya.
U sheeg, maxaad u sheegaysaa, walaal, gabadha Habar Yoonis?
Saan hadalkiisa sida nin walba ninkaa hadalkiisa ka dareemayo.
Waan gartay.
Tusaale ahaan waxa weeyaan ninkaas horta wuxuu yidhi halkay degaano, isagu halkuu degaa. Markuu anigana leeyahay halkuu degaa, isagu leeyahay halkay degaan, isagu halkuu degay ha isweydiiyo.
Waan gartay.
Somaliland intuu ka leeyahay maan ka leeyahay.
Waan gartay.
Hadduu leeyahay kursigaan fuushanahayna, dee kursigu waxa weeyaan maaha wax ku dhagay, wuu ka bixi doonaa.
Sax.
Cayda iyo aflagaadada iyo akhlaaqnimaduna dee waa laga fiican yahay. Hadduu dhintana, Ilaahayow bal dil maad sheegaysana caawa muu dar Ilaahayba u dhintaba, tiisiba noqoto.
Waan gartay.
Tiisiba balmay noqoto. Horta asagu ha ka hadla, way u ducayn lahaayeen, Ilaahu may caawa tiisiba noqoto. Waan aqoon baanu haysanaa buu yidhi, aqoon baanu haysanaa buu yidhi. Aqoontaadu batagaalada waxa weeyaan anaga caydu waa iga madnooc, cidna caayi maayo, cidna aflagaadayn maayo, cidna waxa weeyaan cidna cay igama geydo. Laakiin waxa yaalo meesha aqoonta uu ku faanayo halkuu ku tegay, muxuuse ku qabtay?
Uu ku maqlaya, ku dhegeysanayaa.
Aqoonta uu sheegayo halku wuxuu ku qabtay isagu waxa weeyaan meelaha kaga soo warramo. Wuxuu Somaliland maanta ayaan daran tahay, waxa weeyaan halkuu kaga soo warramana waynu eegi doonaa. Isagay u taallaa kelmaddaas. Cayda iyo aflagaadada uu akhriyayaana waa wax dee waxa weeyaan dadka uu ku kala irdhaynayo, ku kala kaxaynayo, ku aflagaadaynayo. Annaga cay way naga reebantay, caayina mayno. Isaga iyo aakhiradiisa Ilaahay ay la hortago. Ninuu shaarkii ninuu u seexday waxa weeyaan uu u seexanayaana ma jiro, oo uu dul seexanayaa oo raadkiis ku dul sabaynayaa, taanaa ku xisaabtamo.
Waad mahadsantahay. Gabadha Habar Yoonis aad ba uga cadhootay hadalkii uu ku hadlay Geelle. Waad maqlaysaa Geelle hadalka. Okay, walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhii aad ba uga cadhootay. Halow, salaamu calaykum. TV-ga Rashid si toos.
Calaykum salaam.
Qabiilkaaga, walaal?
Waxaan ahay Garxajis, Habar Yoonis baan ahay.
Okay, Habar Yoonis Garxajis, soo dhawow. Kolleyba ma Muuse Cabdallah tahay?
Maya, waxaan ahay reer Xuseen baan ahay.
Okay, reer Xuseen. Seed aragtaa? Kolleyba xalay Hargeysa ayaa la keenay, waad la socotaa malaha in Etoobiya loo dhiibo ayaa la doonaya. Muuse Bixi wuxuu saxeexay in Etoobiya loo gacan geliyo. Kabacdi waxaa ka hor istaagay Ciro iyo odayaal ka yimide Burco. Seed aragtaa xaaladan? Way sii cakirmaysaa. Waad maqlaysay oday haween ka soo jeeda iyo dhalinyar ay yidhaahdeen kama hadhayno, maxkamadda lanoo taaga ama tiirka lanoo geeyo. Ininka Habaryoonis ahaan xaaladani way nagu cakiran tahay. Seed uga bixi karteen xaaladan?
Horta waxa weeyaan adiga dadka ku salaamaya intaa kabacdi, Habar Yunis waxaa u taala laba arrimood oo yaala meesha, ma garat?
Maxaa u yaalla Habar Yoonis, walaal?
Habar Yunis waxa uu ama Garxajis ama Habar Yunis, ninka haddii la dhiibo Hargeysan iyo dee lagu wada noolaa maayo, dadkii meesha lahaabaa u halayo. Dee Habar Awal markii hore waxay ahaayeen dee Oromo, Oromiya ka yimaadeen, in Oromiya lagu celiyo maahaane Hargeysa ma joogi karaan. Waad ogtay adigu taariikhdooda, Gebilina ma degaan, Hargeysana ma degaane, ma garanaysaa? Dad Oromaaba walba ahaayeen oo Oromiya lagaga yimi, ma garat?
Waxaana kuu sheegayaa, Suldaan, Habar Awal 50% waa Oromo weeyaan, waa xaqiiqi weeyaan. Isaaq saxa maaha, ma garata?
Waan gartay.
Dad badan oo Oromaa iyo Oromo, qabiilka Oromada oo Habar Awal sheegta oo ku dhex jira oo aan garanayaa jira. Waxa weeyaan beesha Habar Awal waxaan halkan ugu sheegayaa, in badan anagu waan garanaysaayey, muxuu ahaaye, Somaliland waan u tanaasulnay, laakiin waxaan sugaynaa un dee inta Etoobiya ninkaa loo dhiibayo. Haddii ninkaa Etoobiya loo dhiibo.
Adigu nin Adigu nin Habar Yoonisaa tahay, ma maqashay in xalay Hargeysa la keeno loo dhiibay Etoobiya? Ma maqashay adigu xalay?
Waan maqlay warkaa, waan la socdaa, waana la socdaa, waana garanaysaayey, si dhowna waan la soconaa, diyaarna waan hana saacad walba inaan ka jawaabno haddaan nahay beesha Habar Yunis iyo Garxajis dhammaantiin.
Okay, so lama odhan karo Garxajisow sanadkan waa la niga awood batay oo Habar Awal way niga awood badatay. Mar haddii ina Muuse Coldoon hadduu maanta kasoo jeedi lahaa qabiilka, waxaa lagu leeyahay Habar Jecla lasoo qorayaa iyo Ayuub iyo waxbaa lasoo qorayaa iyo ragga la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo waxaa lasoo qorayaa niman badan oo Isaaqa. Haddii ragga laga xidhi lahaa jeelkaba way dumin lahaayeen. So lama odhan karo Habar Yoonis way jabeen ama waa la eegtay oo way daciifeen nimankii ugu badnaa Isaaqa?
Horta niyow, waxaa jirta doorashadii dhaweyd Habar Yunis baa wax guulisay Garxajis, sorry. Marka waxa weeye taasaa na xidhay oo dee magaranaysaayey nin majority ah oo doorashadii ku guuleystay inuu haddana magaranaysaayey fawdo iyo meelaha waxa uu sameeyo ka xidhoonnay. Laakiin dee tani fawdo maaha, waa xidhay taaban. Marka waxa weeyaan wixii ragiyada jiray baan yeelaya, anigu dee faani mayno.
Salaam Maxamed, aad baan Sharaf iyo karaamo sax.
waa yaqaanaa.
Okay, wiil Habar Yoonisa, walaalayaal, waad maqlayseen. Maxaad ku nimankan aad leedahay waa Oromo? Dadka badanka waxay sheegeen in Etoobiya ka soo galeen. Iyagu markay Oromo noqdeen, idinku maxaad tihiin Habar Yoonis ahaan?
Horta Garxajis ama Habar Yunis waa sandaladii guud weeyaan, waana reer muxuu ahaayey Soomaalidu ay taqaano. Anigu waxaan jaar la nahnay, aan deris la nahnay nimanka leeda Ogaadeenka, Maxamed Subeer, reer Cabdulle, Dhulbahantaha deris baan la nahnay, Warsangeliga. Anaa Soomaali waana taqaana, ilaa Majeertay woona yaqaanaa. Sandalad guudna nahay anagu. Isaaqa reerka keliya laga yaqaano waa annaga weeyaan. Annaga niyo dad Oromaa iyo khaniisiin kiniisado waxaanay kuma wareegna, anagu dad nadiifa nahnay. Soomaali anigu Soomaalinimana cudadka ma qabno sida dadka qaar. Habar Awal dadka way xidhayaanoo waxay ku xidhayaan Soomaalinimo iyo magaranaysaay waxaasay wax ku xidhayaan. Xamarna ninka muxuu ahaayey ina Xaashi waa nin Habar Awala weeyaan, ninka Xamar u jooga ee Habar Awal magaranaysa meesha arrimaha uga wada. Marka waxaan leenahay beesha Habar Awal Somaliland waxay ka degaan 30 kilomitir. Gebilna ma laha, Gebile Samaroon baa leh, Samaroon Maxaa leh. Haddaana khaldanayn dadkii Gebile aasay waxaa ka mid ah Professor Samater reerkooda.
Waan gartay walaal, lambarku meesha ku qoray oo soo qaraaci kartaa WhatsAppka. Okay, midaan ku weydiinaya, Gabiley layskuma haysto, niman Gadabuursiya iska leh oo iyagu nimanka la yidhaahdo Sacad Muuse waa ina layaal weeyaan, way yimaadeen, taa waan ogahay oo maanta waa abtiyaashood xagga iska guursadaan, sida iminka Ciise iyo Gadabuursigu ay isu guursadaan qaabka qaybka Maxad Case iyo iyaguna xaggan isku. May maqlaysaa? Hallow, uu ka baxay, aad baan uga xumahay. May maqlaysaa, saaxib? Okay, waa yahay, si wacan may maqlaysaa?
Haa, si wacan ku maqlaya, haa.
Okay.
Ku maqlaya.
Nimanka la yidhahda Sacad Muuse waa la soo dhoweeyey, waa ina layaal weeyaan oo saasay isu guursadeen. Gabilayna iyagu iskama leh, laakiin hadda hadday abtiyaashood yihiin Gadabuursiga, dee nina abtigii ma xumaynayo. Waxaa la yidhi abti xumo lagaa raac. Marka inkastay hadda abtiyaashood ay soo dhoweeyeen, waxaas wax weyn maaha. Midbaan ku weydiinayaa oo iyagu meesha farac iyo jinsi iyo insi farac iyo kuma leh taran. Waxaan ku weydiinayaa, adigu Habaryoonis ahaan ama Garxajis ahaan, haddaan xagga saraba kuula kaco, saw lama odhan karo mar haddaan Coldoon aad soo dayn karay oo maanta ninkaasi wuxuu ku hadlaynaa ay afkiisa ahayd, dee markaasoo lama odhan karo awood ma lihidiin oo waa layniga adag yahay?
Maye, aan kugu noqdo. Horta waxa weeyaan meeshan Garxajis mar walba waxa hortaagan xisbiyadan mucaaradka ee labadan xisbi ee Ciro iyo baalkii ninka la yidhaha Faysal. Labadaasaa kolba niyow dee oranaya sheeka ee meesha fawdada iga dayaanaa meesha qabsanaya waxaasay oranayaan. Caarana saasuu kusoo noqday oo Caarana Ciro dartii kusoo noqday iyo Faysal Cali Waraabe oo ka odeeyey. Markaa saasaa dee meesha nimankaasaa dadka hortaagan, laakiin Somaliland mar hore u kala bixi lahaa. Mid kale waxaan kuu sheegayaa, reerkan Habar Awal dee Hargeysana ma degaan, Berberana ma degaane, ma garanaysaayey? meel ka Yimaadaan ma garanayo.
Hargeysay degaan. Hargeysa oo kuwa dega wax yar.
Hargeysa dee waxa keenay ciidagala keenay, Garxajis ciidagala keenay oo odaygoodii ugu weynaaye la oran jiray baalkii ina Sheekh maxaa la yahaa, nin wadaadoo ay iyagu ay sheegtaanoo waxaa laga keenay Bullaxaar iyo meelahaas. Marka ciyaalku Qur-aanka u dhigi jiray. Marka waxa weeyaan dee meela degaan ma garanaya nimankan dee saaqa maahe, maxaaba laga qalabadh baa oromaaye.
Okay, waad maqlaysa. Maxaad soo gabagabaynaysaa dadka ku daawanaya? Maxaad baaq u diraysaa 100 iyo dheeraad ku daawanaya say fikradaada u gaadhsiiyaan ama ay hadday maqlayaan Habar Awal loo gaadhsiiye ama Muuse Biixi?
Waxaan baaq ugu diray aniyo horta dadku laba nooc bay noqdeen: dad diinta Islaamka ku dagaalamaya sida Garxajis oo diinta dee diinteena suuban muxuu ahaayey u dagaalamaya, iyo Habar Awaloo dee difaacaysa dee muxuu ahaayey khaniisnimo oo kolba casumaya muxuu ahaayey Donald Moses, Joy Ciisa, ninka la yidhahdo Kuubar Hidadhowr. Waxa ka socda guriga dhaqanka meesha lagu sheego wuxuu ahaa Habar Awal. Reerka Habar Awal waxaan leeyahay niyow, horena waan lii xamanayay, iminkana waxa weeya niyow Ilaahay irsaq weydiisto, khaniisiintan iyo waxan aad difaacaysaan iyo masaajidan aad gubaysaan iska daayay. Habar Awal taasan muxuu ahaayey taasan gaarsiinayaa.
Waad maqlaysaa.
Soomaalida kalena waxaan leeyahay niyow, aan diinta u istaagno san u difaaci lahayn, aan ugu difaaci lahayn reerkan Habar Awale gaalnimada u bannaan baxay.
Okay, aad baad umahadsantahay Habar Yoonis. Waad maqlaysaa wiilka Habar Yoonis. Okay walaal, waad mahadsantahay ninka Habar Yoonis sida wacan uu hadlay iyo sidaasoo kalaa fiican, adoona haddana qabiilka caayin inaad soo hadasho way fiican tahay oo qofkaad tirahdid ama tafiirtaad jeegta xagga ay kasoo jeeda way fiican tahay, laakiin qabiilka in la caayo baxaaraana oo la yidhaahdo aad loo cay. Okay walaalayaal, waxaad la socotiin ama xaaladeennu waxaan ku jirnaa gabagabaan ku jirnaa. Waxaan kaloo ku sheegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo $50,000 iyo guri u iibiyey ninka la yidhaahdo Coldoon. Hadduu jeel ka soo baxo uu geyn doono haddii la yidhaahdo, uuna kala hadli doono maamulka Somaliland, kabacdi markii Coldoon lagu eedeeyey in uu iskuulkii wuxuu ka sheegay run ahayd, lagu yidhi dadka ayaad ku ciyaaraysaa. Haddaba Coldoon xaaladiisa xalay oo la doonaya in laga gudbiyo ayaa ay ku kaceen mar qura Garxajis, ay fahmeen systemka ay wataan Habar Awal, kabacdina ay ka gaadheen oo ay dul dhigteen miiska xiniyahooga, ay yidhaahdeen lama kaxayn karo haddii kale Somaliland saasay ku burburtay nabadgelyo. Haddaba waxaan idin sheegayaa, inta badan dadku isku wada mid maaha, isku fikirna maaha. Haddaba nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis waxay ku ballan qaadeen in ay xoog ku soo dayn doonaan ama qasab haddii la yidhahdo. Maxkamadda rafcaanku waxay ku xukuntay koolkan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Suldaane.
Soo dhowo, qabiilkaaga?
Warwaanin Habargidire.
Habargidir, soo dhowow. Sidaad aragtay xaaladda Coldoon oo xalay la doonaya Etoobiya in loo dhiibo?
Wallaahi Coldoon arrintiisa waa la soconnaa haddaan Muqdisho joogno annaga. Waa arrin aad looga xumaada kowdhe, brother.
Waan gartay. Warar waxaa soo gaadhayaa laleeyahay Sax.
Coldoon afkuu ka hadlay. Coldoon afkuu ka hadlay. Markuu afka ka hadlay wuxuu sheegay haweeneyda Joe Ciise badariyadda iyo Anthony Cooper, ninka khaniiska ah ee TF u shaqeey jiray, arrimahay ka wadaan Hargeysa wuu ka hadlay. Marka ninkii wuxuu cadeemuu keenay, cadeemihiina way jiraan, waa sax. Marka hadduu ninkii afka ka hadlay in la xiraa baa qalad mataqaana, maadaama ay sheeganayaan dimuqraadiyad, dimuqraadiyadda noocaas maaha.
Sax.
Marka maamulka Muuse Biixi meesha wuxuu ku wadaa kiniisadii iyo maruu iskuul Abaarso keeno oo ictiraaf ku raadiyo.
Iyo dhibaatooyin badan halkaas ay ka jiraan kiniisadaasi iyo kaniisnimadaasi ee ictiraaf lagu raadinayo. Waa maamulkaas waxaan u filayaa in ay ku socdaan waddo hoog iyo halaag ah aysan kasoo laaban karin.
Okay, Habar Gidir.
Sida ay muuqato.
Habar Gidir niman waxaad tihiin kolleyba qabiil Hawiyaha marka la yidhaahdo xagga dagaalka ugu awoodda badan. Mid baan ku weydiinayaa, adigu waxyaabahan la sheegayo ma rumaysateen oo ma runbaa mise waa been? Ma xagga Xamar oo kale ama Soomaaliya oo kale maxaad ka aaminteen hadalkan lasla dhex wada Hargeysa? Ma rumaysateen mise maad rumaysan?
War waa rumaysanay, waa babaarnay, Google ka raadiyey, kadib YouTube-kan toos u raadiyey. Waa arrin cad waaye, naagtan waa wadaadad waaye, 10-ka wadaad kirishtaanka soo dirtay Somaliland usoo dirtay way ku jirtaa Africa ugu caansan.
Hadalkaada ku haysta, hadalkaada ku haysta. Goglaha waan weydiiyey, goglaha waan weydiiyey. Taas si wacan.
Ninka la yidhahdo Andre Cober la yidhahdo, gaalka isagana si inta u shaqeyn jiray, wariyaha caankaane, isagana waaba la yaqaanaaba. Ninka la soo dhaweynayo nin qaniis ahay oo qoomuluud ahay inay kusoo dhaweynaya Hargeysa oo halkaasi iskuul laga horta midda su-aasha meesha taal waxay taabo in 35 milyan lacag intii la baxsho iskuul lacag laana lagu siiyo oo naag kalamada oo baadiriyada iyo nin qoomuluuda lagu keeno, waxay ku barayaan maxay tahay? Ma diin baa lagu baraya in adeero?
Haye, mar haddaanan caddayn u hayn taa Ilaahay baa naga hor, sababtoo hooyooyinka ama dhegeyso, midaan ku sheegaya, dhegeyso, midaan ku sheegaya. Waan gartay, waa diin, ma diidani diintu kolleyba dhammaan ka mas-uul baana, waan gartay.
Sheekh Mustafa hadduu maanta inta ka baxo uu tago Nigeria, waddan Christian intuu tago uu madarasa furto oo madarasadaasi la keeno, dadka waddanka u dhashay la keeno.
Waan gartay. Waan gartay.
Sheekh Mustafa dadkaas wuxuu bari doonaa ma diin?
May, taasi uu caddaystay ka dhigan tahay, uu caddaystay qofku tegay, laakiin kaalay, waan gartay, laakiin tan weli caddayn kuma hayno. Sow maaha qalad inaan kusii aan odhanno way ka jiraan, sababtoo ah caddayma keena la yidhi?
Loogada ka dambeysa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa loogadii masiixiyiinta, ma fahamsana madaxweynaha.
Waan gartay.
Ninka naagta la yidhahdo Jo Ciise inay baadiriya tahay waa laba cal isweydiin maysa taas, oo cid qiil u raadin karta ma jirto, oo Coldona lagu haysto, sharci darro lagu xiray.
Okay, maxaad baaq u diraysaa dadkan ku daawanaya? Dhammaan waxaa ku daawanaysa reer waqooyiga dhan baa ku daawanaya iyo koonfur iyo dhammaan Soomaalisa u dhan tahay. Dadkan baaq maxaa u diraysaa ku daawanaya?
Wallahi baaq waxaan dirayaa Coldoon in la sii daayo. Ninkaas deegaankiisa uu joogaa, afkuu ka hadlay, wuxuu sheegay in halkaas sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka uu gurmay uu hadlayay. Wax dembi uu sheegay lama arko. Haddiise dembiga meesha wax ka jirin, maxay u xirayaan? May dhahaan la imaa caddeen, ayagana caddeen keensadaan. Waxay la qarqariyaa quran ku jira.
Waad maqlaysin walaalayaal, wiilka kasoo jeeda beesha Hawiye ee Habar Gidir, wixii la qariyo qurun baa ku jira, saan horey nagu sheegaya Coldoonna. Bal Habar Gidir oo usoo duceeya in la sii daaya haddii la yidhaa. Walaalayaal, waad maqlayseen wiilka ka soo jeeda Habar Yonis iyo wiilkii ka soo jeeday hadda ila hadlaya ee ka soo jeeda maxay ahaydeenay Habar Gidir. Labada ninba waxay ku wada hadleen hadal isku mid ah oo fiirsada walaalayaal. Ta kale nii sheegay waxa weeyaan, waxaan la isku haysto wax kaste, Coldoon ninkaa waa faraj Ilaahay soo diray oo Ilaahay ku kiciyey ummaddaa weeyaan. U fiirsada walaalayaal, wax sheekhdii ay ku hagaagi waayeen ayuu isagu ku hagaagay walaalayaal. Ninkaa maanta waa in taallo loo dhisaa. Habar Yoonis hadday maqlayaan ama Garxajis, waa inay ninkaa taallo u dhisaan, taallo u dhisa, taallo haddaad maqlaysiin waxa weeyaan. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, qabiilkaaga walaal.
Qabiilkayga waa Isaaq.
Isaaq ayaad ka tahay?
Isaaq waxaan ka ahay Habar Jeclo.
Okay, Habar Jeclo, soo dhowow. Saad aragtaa, kolley waxaan leeyahay hadduu Habar Jeclo ahaan lahaa sidanba looma sii xidheen. Sow lama odhan karo Somaliland waxay waddo waa ka badbadis, oo xalay waad ogeyd in Hargeysa laga dhex qaata la doonayay? Sow lama odhan karo hadda waddadii waxaan saarnay cagta ay Somaliland ku kala tegaysa ama lagu burburayay?
Walahi insha Allah anigu saa ma qabo, laakiin dee dad qabaa way jiraan kolley.
Adu maxaad qabtaa? Ku soco, wakaasee dadku ku dhegaysanayaan, ku soco adigu.
Anigu waxaan qabaa in shareecadda, anigu waxaan qabaa labadoodaba in laysdhegaysto oo Coldoon wuxuu sheegayna la eego, iskuulkana la eego, si fiican loo baaro, aan laysku xaqgudbin baan qabaa anigu. Haddii wax gaalanimo iyo wax xuni ka jiraan waddankana in laynaga qabto, haddii Coldoon lagu xaqgudbayana in xaqgudubka la joojiyo oo diinta Islaamka lagu wada dhaqmo ayaan qabaa anigu.
Waad maqlaysin walaalayaal, gabadh ka soo jeeda Habar Jeclo waxay tiri in horta lasoo xaqiiqsado oo la ogaado ma Coldoon baa saxsan mise dowladdaa khaldan. Maxay kala ku darsanaysaa mise intaad dadka kusoo gabagabanaysaa?
Intaasaan kusoo gabagabanaya walaalo. Ilahay inaynu diinta adeegsano baan dadka fari lahaa anigu.
Waad maasanta gabadha Habar Jeclo.
Qabyaaladana laga joojiyo dee, qabyaaladana laga joojiyo, kas wuxuun bay sii khaldaysaa qabyaaladu.
Waayahay walaal, waayahay. Habar Jeclo waa dad nadiifa walaalayaal. Waad arkaysiin hadalka ay ku hadlayso. Ilaahay bay tiri qof khaldan dadka saasoo kale la doonaya walaalayaal. Maymuun, aad baan ku salaam. Calaykum assalaam walaalayaal. Barnaamijkeena nagu talagalay Coldoon oo xalay la doonaya in Etoobiya loo dhiibo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guri $50,000 uga gaday, cajiib, Turkiga. Kabacdi marka lasoo daayana gurigiisa iyo xaaskiisa uu la soo wareegi doono Coldoon, kabacdina uu ku raaxaysan doono Turkiga, uuna ballan qaaday noloshiisa inta ka dhiman. Farmaajo uu ballan qaaday noloshiisa walaalayaal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bal waan eegaynaa ballantiisa inuu ka soo baxay iyo in kale. Kolleyba gurigii waa loo gaday baa la yidhi, laakiin warkii jiraba cakaar u imanaya. Coldoon oo xalay laga badbaadiyey in magaalada Hargeysa la dhaafiyo kabacdi markii ay soo istaageen nimanka Habar Yoonis iyo nimankii ugu badnaa Isaaqa. Haddaba wararkeena waxa ugu cadcaddaa Farmaajo oo guri $50,000 uga gaday Cabdimaalig Muuse Coldoon, xaaskiisa, carruurtiisa dhammaan uga gaday Turkiga. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo hadday sheekadaasi uu Ilaahay isagana khayra ka siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, qofkaas Etoobiya uga soo wacaya, laakiin khadka ka xun. Aad baan uga. Halow walaalayaal, barnaamijkeenii ahaa Coldoon waa xalay in la dhiibe la doonaya Isaaqii oo laba u kala jabay iyo dagaal laga cabsi qabay xalay inuu ka dhex dilaaco Isaaqa dhexdiisa, kabacdi markii ay hor istaageen in la dhiibo ama laga tallaabiyo oo la sameeyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay barnaamijka qof kasta oo daawan doona ama hadday daawanaya eena share garayn ha sii share gareeyo, dadkana ha gaadhsiiyo, like-na ha saaro. Kabacdi waxaan kaloo inaga codsanayaa TV-ga Rays Hotel si toosana waad nooga daawan kartaa. YouTube-ka qaybta aan ku leenahayna waa isla TV-ga Rays Hotel baad ku qoraysaa, subscribe baad saaraysaa YouTube-ka si aad markasta ugala socotid waxyaabaha deg degeen soo dhigno. Waxaad ula soconaysaa si taaka taaka waxyaabaha Hargeysa kasoo kordhaa iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon xaaladiisa. Kama hadhayna ilaa la soo daayo walaalayaal. Ma noqonayna dadkii dhammaan shaqadii ay shaqaynayeen dhex bartamo kaga tegay, laakiin ilaa inta la soo daynayo, inta ay nagu jirto ruuxdu walaalayaal, waan hadlaynaa, ninkaana waan u dadaalaynaa. Haddii la yidhaha inta karaanka yagaya waan u dadaalaynaa. Ninkaasi xaq buu ku socday. Waa nimankii Garxajis. Waxaan leeyahay waa nimanka taalla u dhisa, ninka taalla u dhisa, ninka uu guulaystay taalla u dhisa. Waxaan igaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo nabadgelyo. Qof kastoo daawan doona waxaan leeyahay barnaamijka ha share gareeyo. Okay, adaa mudan walaal, adaa mudan. Dadka soo qoreen sheekhayar aad baad u mahadsan tahay, ininkaa mudan walaalayaal. Guul baan ii rajaynaya. Kolleyba shay qaari walaalayaal runtuu ka hadlaa walaalayaal. Ku dhayaa naftaada. Of caleyk, of caleyk, of caleyk.
Hees markay dhamaato waa ka baxay. Ku dhaqnaa Farxaan Xidig page-kiisaan dhegaysanaynaa. Of calik, of calik, aabaheed baa hees. Qof kasta waxaad ku qoraysaa heesta, dadka soo qoraya heesta ay weydiinaya, waxaad ku qoraysaa Farxaan Xidig iyo Kaltuumbacada ku qora Dhammays. Heesta Dhammays baa la ydhaha. Aniga laftigayga igu xasuuso oo heestan geysa YouTube ka geyso, aniga igu xasuuso, mar kasta anaa dhegaysta heestan. Haddaad jeetid, sheekha yarna uu kula joogaa. Wuxuu ka hadlayaa sheekha yar. Allow daa Cabdisalaan, aad baan kuu salaamay. War waa kuwa dadkii walaalayaal, waa kuwa sheekhdaydii, waa kuwa. Sheekha yar allow dhow, allow daa. Oka waa kuwa ducada walaalayaal. Adigana Allah ku karaameeyo walaal. Weliba ducada sheekha yar markiiba qofku uu helaa walaalayaal. Shacayb Cabdillahi saaxib, waan kaa qaban lahaa laakiin waan ka baxay, iga raalli ahow. Markaanaad ka qayb galay saaxib, aad baan uga xumaay wallahi, waad ka qayb galay mar kale. Ku dhisnaa iga bakti. Guul baan idin rajaynayaa, sidaa iyo nabadgelya walaalayaal. Qof kastana waxaan leeyahay fadhigiisa ayaad ku salaamantihiin. Qabiil kasta ahow, aad baan ku jeclaa, waxaad doontii ahow. Heesa dadka soo qoraya waxaad ku qoraysaa Farxaan Xidig iyo Kaltuun Bacado Dhammays baad ku qoraysaa, markii way ku soo boodaysaa. Aniga igu xasuuso, anaa dhegaysta mar kaste. Hees markay dhammaato waan daminaya walaalayaal. Guul baan idin rajaynayaa. Hibaaq Cige inaadeer, haa inaadeer. Saaxib, habeen wanaagsan, aad baan ku salaamay. Al Soomaaliya Axmed, aad baan ku salaamay saaxib. Sharaf iyo karaamo ku noolow. Adaan kugu dhadhabayaa. Adaan kugu dhadhabaya. Guul baan ii rajaynaya walaalayaal. Barnaamijka kale intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa anigoo sheekha yara, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal. Dhammaantu waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Heestaasaan igaga tegay Farxaan Xidig iyo Kaltuumbacada walaalayaal. Waa gabadh Habar Jeclaa wey, guulayso. Sidoo kale walaal guulayso, gabadh Habar Jeclaa. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.